Wahalo wahalo, waryaadaheen, waa qumayo xoor xeeldiid. Maad ka fiican tihiin? Waxa weeye the second part videogii aan idhi waan soo dhigayaa, oo basically the xidigiskaynu akhrinaynaa, yeah, maadaamay maanta jimco tahay, yeah, ya jamaaca, the gathering day. Also maadaama ay tahay maalintii ugu horreysay Ramadaanta, but I know qaarkiin waxaad sugaysiin, yeah, ilaan dad badan madhan baa tihiin, waxaad sugaysiin ahlul sacuudkii markay idin amraan, ha waa Ramadaan markay yidhaahaan, ila permission baad u baahan tihiin. Hadda waa la ogyahayba, yeah, the crescent moonkii waaba la arkayba. Haddaad cirka eegi lahayd xitaa adigu waad arki lahayd, but dad madhan dee oo dadka kale maaragtay dabada u leefaya, waxba ma sheegi karaysid. So but I'm gonna continue, yeah, canaantayda, u tiriskayga iyo storytellingkaygana waan sii wadayaa. So waxaan idhi god wuxuu ku dhacay dayaxa cusubay godkii Pisces ama the fishes, yeah, oo the Piscean age baa la idhaha. Waa agekaynu ka baxaynay, yeah, waa waagaanu ka baxaynay weeyi. Aquarian age baa si fiican loo gelayaa, ma fahanteen? Aquarian age-kana 100 jeer baan nidhi waxa weeye the new age, waqtigii cusbaa la gelayay, oo waa waqtigii maskaxda laga shaqaysiinayay, yeah, waa waqtigii cilmiga, ma fahanteen? Waa waqtigii diinta islaamku dee ay dhalanaysay. Ilaa iminka diin islaami ma jirtee, runta haddii la isku sheego, munaafiqnimo iyo sanab caabid baad ku jirtaan iyo meel caabide. In yar baa idinka sheekeynaya sheekada ku saabsan astrology, yeah, iyo Pisces micnaheeda. And like I said, Ramadaan wacan. Hopefully waa Ramadaantii aad aqli yeelanaysiin. Okay, so the new moon ama dayaxa cusub wuxuu ku dhacay godkii Pisces oo ku saabsan the fishes, yeah. Waxa weeye signkiisu laba kaluun oo laba dhinac u kala socda, yeah, left iyo right, south iyo north, one two, yeah. Marka godkaasu ku dhacay. So energy ahaankan dee new moonka ku saabsan yahay waxa weeye new moonku ama dayaxa cusubi waa waqtigii aad beeran lahayd, maaragtay, miro cusub saad hadhow toole miraha uga faa'iidaysato, ma fahanteen? That's why you're fasting, that's why you're doing introspection, that's why waqtigan wax u fiirsanaysaa. Hadhow toole waxaad rabtaa bishu markay dhammaato, yaa mirihii aad soo dhigatay, eed soo beeratay, eed soo kakarisay, yeah, the ones you cooked, ood soo kolkoolisay ayaad rabtaa inaad isticmaashid, ma fahanteen? Haddaad rabtid qur-aanka inaad akhridid intellectually aad u fahantid, maaha sida Yuhuudda gidaarka maskaxda ku qaraacda aad ku qaraacdide. Waa inaad wixii cilmi ahaan u eegtid, u fiirsatid waxyaalo badan oo ku saabsan adduunka aad u fiirsatid cilmi ahaan, yeah, naftaada, all of these things, yeah. Waa waqti deep thinking iyo introspection la sameynayo, ma fahanteen? Dayaxa cusubna waxaas ku saabsan yahay, yeah, it's time, waxaa la yidhaaha waa waqti auspicious, yeah, faal weeye, auspicious, yeah, for planting new seeds, yeah. Marka waa waqti, yeah, new beginnings aad rabtid inaad geshid, waqti cusub inaad geshid, yeah. Markaad mirihii soo beerato, yeah, fresh start baad rabtaa, new growth iyo opportunity iyo manifestation baad raadinaysaa, yeah. Waan soo dadaalay bishan, yeah, new moonka, under the new moon waan soo dadaalay oo waxaan rabaa de basically meel inaan gaadho, soo maaha? That's that whole point. Miro cusub la beerto, yeah. Waa waqti focuska la saaro your goals and dreams and desires oo dee inspiration aad ku yeelatid, yeah. What's the whole point of fasting? Waa inaad inspiration ku yeelatid, action hadhow toole ficilkiina aad ku dirtid. So that's the new moon energy, yeah. Pisces baana idin macnaynaya. So interesting fact, yeah, maadaamu dayaxii cusbaa godkii Pisces ku dhacay oo yidhi waa fishes bay ku saabsan tahay ama fish, yeah, oo dee astaanta Nebi Ciise, yeah, fish symbolka waad aragteen. Waxay dhahaan waa Pisces, ilan waa kii kalluun, waa kii 100 qof kalluun kaliya ku quudiye, ma fahanteen? So the fish story is very interesting because dhowr sheekooyin baan maalmaha iga soo horbaxay aaga Puntland, yeah, oo waxyaalo badan ay badda ku sameynayeen ama waxyaalo badan ay kalluunka u isticmaalayeen, which is very interesting, ma fahanteen?
Marka the next video ayaan soo dhigayaa sheekadii ku saabsanayd waxaan kalluunka waxaan ka fahmay. Yeah, since we're in Pisces age aynu ka baxayne, so next video and suga. Sheekadan way dheeraanaysaa. I think waxaan ka dhigay a Ramadan series, ma fahanteen?